Oodi ab ka dhow baa la yidhi. Ooda guriga ninka kugula jira ee reerkaa wada taalliini cid walba wuu kaaga dhowiyey. Cid kasta oo abtirsiimo isugu timaadaan ama qabiil ku wada gashaan, waxa kaa xiga kaasi guriga kugula jira ee xanuunkaaga og, ee dhaqaalahaaga og, ee dabeecadaada yaqaan ayaa kaa xiga baa la yidhi. Oo sidaasaa la yidhi oodi ab ka dhow. Mar kale waxa la yidhi, Soomaalida odhan jirtayba, ood kaa dheeri dhaxan kaama celiso. Hadday oodu kaa fog tahay, dee dhaxantii waxay dhul dhalo ay dhaxantu soo marayso ayaa idin dhexeeya. Oo sidaasaa la yidhi ood kaa dheeri dhaxan kaama celiso. Kolkaa waxaa loo baahan yahay, deegaanku wuxuu leeyahay xaq gaaruu isku leeyahay. Deegaanka wada yaalla cid kasta midba ciduu doonaha ku abtirsado, midba meeshuu doonaha galo, waxaa loo baahan yahay inuu deegaanku siduu u midaysnaa, walaalo u ahaa, wax uga dhexeeyeen in sidii lasii labanlaabo. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato ninkan guriga kugula jira ee dabeecadaada yaqaana, ee dabeecadiisa taqaano, ee dhaqaalahaaga og, ee dhaqaalahaisa taqaano, ee dhibaatadaada ka warhaya, ee ladnaantaada ka warhaya, kaasaa dadka kuugu xiga baa layidhi. Waayo oodicab ka dhow baa layidhi Soomaalidu. Hadalku runt marka lasoo ururiyo, deegaanku cid walba wuu kaa xiga. Ciddaa isku deegaanka tihiin waxaad dadka isugu xigtaan ninkaa guriga ku wada jirteen. Markii miyigii laga yimidna ninka labadii naaqala isku dhisani sii kala jeedaan ama isku xigaan ayaa dadka kuugu xiga. Ciduu doona ha ahaadee, isagunbaa dhibaatadaada ka warhaya oo dhibaatadaadu saamayn ku samaynaysa, oo liibaantaada iyo raaxadaadu ka warhaya, oo ay raaxadaada iyo liibaantaaduna saamayn ku samaynaysa. Waayo wada nool baa tihi, cid walba idinka iska xiga, waa jaarkii Ilaahay ammaanay baa tihi. Sidaa waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka ah ee wada yaalla, ee weligood wada yaalay, ee intaas soo qarni wada yaalay, maanta inaanu shaydaan u kala sheekayn, inaanu shaydaan la kala faqin. Waayo markii Somaliland dowladnimadii la soo noqotay ay si dhaqsaa u halan qaaday, ayaa markii meel kale la garan waayey waxaa la damcay in dhexdeedii laysku diro oo la kala furfuro oo la yidhaa innagaa halkaa abtirsiinta iskaa, innagaa halkaa caynkaasa, oo dadkii lala kala faqo, meel kale laguu soo maro marka la waayey. Haddaba taasuna waa shaydaankii ladhaha layska naaro. Weligeedba way jireen Somaliland oo British Somaliland la yidhaa oo xad leh oo wada taalla oo midaysan ayay jireen. Kuwan maanta cidlada ka gacal haadinaya ee meelaha ka hadlayaana kolkaaba way jireen oo way noolaayeen. Ma iminkaa wax laysu noqday? Miyaankaa wax laysu ahay? Waxay maanta sheeganayaan ma iminku dhashay? Soo weligeedba dad soo jiray ma ahayn. Haddaba waa dadkan walaalaha ee midaysan ee wada ee guryahoodu nabad qabaan, waar yaa fidna lagu dhex abuurin. Ilaahayna wuu idin arkayaa dadka waxaa meesha waxaa ka shaqaynaya, kuwa sida fudud dadka u laynaya ee wax soo diraya. Miyaanay ogeen aroorta iyagoo qata oo qaawanina Ilaahay hortagaya talow oo Ilaahay la xisaabtami doono? Miyaanay taa ogeyn? War maanta dadka Somaliland waa midaysan yahay, walaalnimo iyo midnimo halkaa ku soo gaadhay. Waar yaa shaydaan laynagu soo dhex darin oo aan fidmo iyo waxaan jirin iyo magacyo aan jirin laynoo adeegsanin. Innaguna waxaynu kala tabanayno qasab bay ku tahay ciddii wax laga tabanayaaba, madaxweynaha hadday tahay iyo haddii ay cid ka sokaysan tahay, wixii alla wixii laga tabanayo ee xaqa ee muuqdaba inuu yeelo qof walba qasab bay ku tahay. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynu nabadgelyadeennii iyo wadagalaanshaheenii iyo walaalnimadeennii halkoodii ku soo celinno. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa inoo joogo. Oodi ab ka dhow bay Soomaalidu tidahaade.